Waxaa og tihiin in Badhan maanta, iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin, Badhan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso, ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteniya. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro baanu leenahay. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP, tallaabo sharcigana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay-adahaasi faragelinta qaawan ku haya qarannimada Somaliland iyo kala qoqobkeeda runtii ka shaqaynaya, inay tallaabo adag ka qaadaan. U soo jeedin lahaa fulinta aadna waanu cambaaraynaynaa, waanaanu uga xunnahay ummadda reer Somalilandna dalkeeda in hay-ado dhex jooga oo ka shaqaynaya ay ka dhex shaqaystaan. Waxaa kale iyaduna la yaab leh oo ka taagan maanta xukuumaddayadii hore haba yaraatee waxway ka jireen mas-uuliyiin ka wada hadasha miidiyaha, tanise dee waa qaawani baabay u wada hadlayaan. Taasna markiiba tallaabo deg dega laga qaadi jiray. Madaxweyne, ma iska celida ma markaad tidhaahdo wasiir hebel kuu soo ashtakoodo ee wasiir hebel ka ashtakoodo ayaad labadaba ku tidhaahdo iska celi, dee iska celintaadii burbur bay keenaysaa. Kii kastee loo tagaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynuhu sidan buu igu yidhi, ninkii igu beeninayaa ha soo baxo. Ta koonfurta Sool xukuumadda waxaanu leenahay dhaliil weyn, iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay dhaliil weyn inay inaga soo horeeyaan oo yimaadaan dad Soomaaliyeed oo soo gurmaday oo ka yimi Kililka Shanaad ee Soomaalida, dad ka yimi gobollada dhexe, dad ka yimi gobolka Majeerteniya, in ay gurmadkoodu runtii inaga soo horeeyo wax la qaadan karo may ahayn, ama taageeradooda dadkii ku qaxay taageeradooda inay inaga soo horgaadho runtii ma ahayn, iyo in dhaawacooda toona la geeyo Xamar iyo meelo kale in loo qaado may ahayn. Inaynu ka gurmanaa bay ahayd. Hawshu siday tahayna aynu u gallo, dhaliisheedana waxa iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo. Madaxweyne, adaa lagu doortay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sannada oo ayaamo ka dhiman yihiin, 7 maalmood ka dhiman yihiin, waxaa laga taagan yahay gacmo madhan dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda. Hal qodob oo ka fulay miyaad haysaa? Inta wareegtay ka soo baxday, inta fushay iyo intaan fulin waad haysaa. Maanta waxaan qabaa 75% dadka inta danaha yaryar ee shaksiga eeganaysa ama shaqo eeganaysa mooyaane in nin waliba dareensan yahay xaaladda dalku maraayo iyo inaan laga haynin Muuse wixii ummaddu ka sugaysay inaan laga haynin ayaan qabaa. Taana waad ogtay. Weliba waxaa leeyahay malaha halkaasaad jeclaysanaysa inaan ku celceliye, ninku ninkii ma.